أهلا وسهلا. اسمه محافظة توغدير. أنا جيت مدة شهر دحين أن أقدم لكم أي مريض patient مرض النساء.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay baahiyihii kala duwanaa ee bulshada reer Burco ay u qabeen adeegyo caafimaad oo tayo sarreysa. Xarunta caafimaad ee Siraaj Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Burco islamarkaana gaarka loo leeyahay ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn ugu soo hiranayaan bulshada gobolka Togdheer, waxaana goobtaasi caafimaad oo telefishanka Ariel uu gaadhay uu warbixin kooban ka siiyey adeegyada kala duwan ee caafimaad ee xaruntaasi bixiso agaasimaha xarunta caafimaad ee Siraaj Dental Clinic, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan.
Waxay idinka siiyo xaruntan caafimaadka ee Siraaj. Xarunta caafimaadka Siraaj waxay bixisaa adeegyo caafimaad oo tayo leh. Xaruntu waxaa idinku diyaaraa dhakhtarad dumarka ah oo ka timid dalka Yeman, oo magaaladana ay ku yaryihiin dhakhaatiirta dumarku. Sidoo kale xaruntu waxay bixisaa adeegyo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin kursigii duugista oo noo yaala oo qofka maarata curuqaha iyo waxaa ka cabanaya la saaro. Sidoo kale waxaa noo joogaa dhakhtar ciyaalka iyo xanuunada guud ah. Xarunteedu waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, waxaa yaalla combyuter casriya oo dumarka uur kale la saaro, ultrasoundkii. Sidoo kale wuxuu bixinayaa dhakhtaradeedu waxay bixisaa adeegyo kale oo aan gobolka ku yar in lagu bixiyo, sida makaandheeliga iyo fastuulaha iyo xanuunada guud ee dumarka, sida dumarka dhalmadu ka raagto. Waxaa kaloo sidoo kale waxaa yaalla shaybaadh casriya ayaa noo yaalla oo idinku diyaara, qiimo dhimis ballaadhan oo ku sameynay shaybaadhka.
Xanuunada caruurta yaryar iyo xanuunada guud ee dadka waaweyn. Waxaan halkan maxay ahatay sidoo kale ku shaqayn doonaa xanuunada dadka waaweyn ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, faaliga, xanuunada gastriga, xanuunada maxay ahatay uurkujirta ku dhaca. Marka sidoo kale xaruntan waxaa ku diyaar ah shaqaale aada u hufan oo shaqadooda si fiican dadka ugu adeegaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waan soo booqday xanuunkaygii iyo xawlihii aan u imiyo dhan, maasha Allah, si fiican baa laygu shaqeeyey. Digtoorad xanuunka dhinac kasta ku takhasustay ayaa la kulmay, maasha Allah baan leeyahay.
Xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ayaa ah iyagu kuwa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya gobolka Togdheer. Xaruntani caafimaad ee lagu magacaabo Siraaj Pharmacy ayaa ka mid ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.